8da Maarij waxaa guud ahaanba dunida looga dabaaldegaa maalinta haweenka adduunka. Maanta waxaa magaalada Hargeysa haddaba lagu qabtay kulan loogu dabaaldegayo maalinta haweenka adduunka, kaas oo lagaga hadlayey doorka saxaafadda iyo haweenka Somaliland. Kulan ballaaran oo ay soo qabaqaabisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga dooday caqabadaha haysta hablaha saxaafadda ka shaqeeya Somaliland iyo sidoo kale weliba fursadaha u bannaan haweenka saxaafadda ka shaqeeya. Kulankan ayaa waxaa dhinacyo badan laga eegay, waxaa doodo badan laga dhiibtay caqabadaha dhex taagan ama haysta haweenka ka shaqeeya warbaahinta Somaliland. Doodan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a agaasimayaasha telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgala, waxaa muddadii ay dooddu socotay halkaasi su'aala ku weydiiyey hablaha saxaafadda ka shaqeeya ee ka howlgala warbaahinta Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankani aad lagu gorfeeyey in loo baahan yahay in haweenka ka shaqeeya saxaafadda Somaliland, maadaama door muhiima ay bulshada ugu jiraan, in xeelalka sarsare ee inta badan raggu hayaan in door laga siiyo. Agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland Yaxye Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay kulankan ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihin uu yahay sidii loo dhiirigelin lahaa haweenka ka shaqeeya warbaahinta Somaliland. Agaasime Yaxya oo arrimaha ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Maalinta haweenka waanu deegaamaynay runtii, waxaananu doonaynaa in ay tani ka turjunto baahida ama waxaanu annagu u shaqayno. Waxa Solja ka shaqaysaa waxa weeyaan isku xidhka dalladda ama ururka suxufiyiinta Somaliland. Sidaa la asligeed annagoo ka faa'iidaysana jaaniska maalintan, waxaanu u xusnay xus aanu ugu magac darnay haweenka iyo saxaafadda, iyada oo kulankani uu yahay kii ugu horreeyey ee lagu falanqeeyo laba ujeedo ugu waaweyn. Kow, in laysla meel dhigo waa maxay caqabadaha haysta hablaha suxufiyiinta, fursado nooceeya ayay lafteeda haystaan, oo maaha inay dhinaca negativeka ka eegno, iyo caqabadahani way jiraan, maxaa lagaga bixi karaya. Kulankan kabacdi waxaanu la wadaagi doonaa wixii ka soo baxay dee cidday khusayso ah hay'adihii warbaahinta, hay'adihii ma garanaysaa mulkiilayaashii, haweenkii, ururadii, dowladdii, in ay dee ma garanaysaa ka falceliyaan oo ay sameeyaan siyaasado.
Sidoo kale waxaa dareenkooda ka dhiibtay caqabadaha haysta hablaha ka shaqeeya saxaafadda Somaliland ka soo qaybgalayaashii u badnaa haweenka ee kulankaasi goobjooga ka ahaa, waxaanay sheegeen iyagoo ka hadlaya dareenkooda sidan.
Horta waa door muhiima inay habluhu ka dhex muuqdaan saxaafadda. Marka doodii ugu badnayd ee dhacaysay ee isweydaaranaysay ee madaxdii TV-yada iyo wariyayaashii kasoo qaybgalay ba la isweydaarsanayay waxay ahayd habluhu kaalin halkeeya ayay saxaafadda kaga jiraan, kaalin cankeeya ayay ka geli karaan.
Walaal, wallahi kulan aad u xiiso badan ayuu ahaa oo wax badan laysku weydaarsaday, caqabado badan lagu soo bandhigay. Laakiin waxa aanu qiraynayo keliyata ragga meelahan ka hadlaya ee maamulada haya ee warbaahinta madaxa bannaani waxa ay halkan ka leeyihiin iyo waxa istuudiyo yaalla inaanay iswaafaqsanayn.
Doodaa lasoo bandhigay, waxaa la gorfeynaya caqabadaha hablaha haysta, sidii looga bixi lahaa. Markaa wuxuu wax aad iyo aad u muhiima, weliba haddii ay fulin hesho oo dhibaatadii iyo caqabadihii lasoo bandhigay.
Caqabadaha aadka loo soo jeeday waxaa ka mid ahaa in yacni hablaha iyagoo dalbanaya in loo tanaasulo. Waxaan aaminsanahay haddii maanta ku doodno halaynoo tanaasulo, inay wax inoo dhinto mooyaane habeen xalay tegayna wax inoo sarso. Fursadaan haysano waxaa ka mid ah inaynu kow aqoonta baranno, laba luqadaha iska dhisno, saddex gabadh kastaaba halka ay joogto inay shaqadeeda siday tahay uga soo baxdo. Markay siday tahay uga soo baxda shaqadeeda, waxaan ka wada calashan barnaamijkeeda inay ka fikirto qaabka ugu quruxda badan ee ay u samayn karto amaba qaabka ugu quruxda badan ee warka usoo tabin karto.
Saleebaan Ibraahim Xaashi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.